Munaasabad daahfur ah oo lagu diiwaan gelinayay isla mar ahaantaana ruqsad lagu siinayay xirfadlayaasha ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah safiirada dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, milkiilayaasha Soomaaliyeed ee leh shirkadaha diyaaradaha iyo howlwadeenada Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo isla mar ahaanta Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed.
Diyaaradda hadda maanta la keenay oo meesha taagan kaliya ma aha, saddex diyaaradoo kaleentado Embraer 120 way soo socdaan. Waxaa kaloo kusoo xiga Boeing 737-200 oo iyadana Africa loo isticmaali doono iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo kusoo xigta, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Airbus 321 hal xabo, Airbus 321 oo hal xabo ah, Airbus 321 oo laba xabo ah, saddex xabo, iyagana Yurub iyo Africa iyo Aasiya iyo Soomaaliya intaba waxaa loo isticmaali doono. Marka waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha saad wada joogtiin dhammaantiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa safiirada la sheega oo kala duwan dhammaantood, wasiir mb, xildhibaan Ibi, madaxda dhan, sharaf madax sharafeedka dhammaantood waa u mahad celinayaa, ugaaska, kulli dhammaan inta kasoo qayb gashaana. Warkaygu wuxuu ku kooban yahay maanta farxad la soo koobi kara ayaan haysanaa, maadaama Soomaaliya oo dhan aan nahay, isheeg aan helnay taargadii Soomaaliya oon la haysan muddo xornimadan ilaa maanta, macnaha diyaarad oo isheeg dad qaadaysa oo taarga la siiyo, macnaha inaan naqana dadka ugu horreeya inaan naqanay farxad ayay noo tahay ilaa maanta oy taariikhdu ay tahay 12-ka bishii labaad 2021. Farxad guud, hambalyo Soomaaliya, hambalyo.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, oo daahfuray diiwaangelinta diyaaradaha iyo ruqsadsiinta xirfadlayaasha, ayaa ka warbixiyey dadaalka mugga weyn ee dowladda Soomaaliyeed ay ku bixisay sanadihii lasoo dhaafay dib u soo celinta astaamaha qaran oo aasaas u ah waayaha cusub oo u bilowday Soomaaliya. Wasiirka ayaa ku bogaadiyey dadaalka hay'adaha duulista rayidka Soomaaliya iyo howlwadeenada Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada shaqada adag ay ka qabteen nidaamka duulimaadka dalka.
Sanadkii 2017-kii, markii xukuumadda cusub lasoo dhisay, waxaan runtii dhaxalnay hawo Soomaaliyeed oo waddanka dibaddiisa laga maamulo. Waxaan dhaxalnay dhaqaalihii naga soo geli jiray hawada Soomaaliya oo ku jira gacan hay'ado kala duwan oo ka tirsan United Nation. Waxaan la wareegnay shaqaalo Soomaaliyeed ee ajanabi isugu jira oo u shaqeeya hay'ad kale oo ka madax bannaan waddankeena. Alxamdulilah, waad arkaysiin maanta hay'addu meesha ay marayso, duulista rayidka meesha ay marayso maanta waad arkaysiin. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa, marka laga saaro waxyaabihii hore ee aan soo marnay, in dowladda Soomaaliya ay maanta bixiso registration diyaaraddii ugu horreysay oo rakaab ah, sida maareeyaha uu sheegay, rakaab qaado. Diyaaraddii hore ee uu sheegay oo Mori uu ku duuli jiray diyaarad private ah oo dad qof qaada ee diyaaraddii ugu horreysay ee rakaab ah ee ka shaqeynaysa waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ee dowladda Soomaaliya ee register garayso ayaan maanta u dabaaldegaynaa. Waxaa kaloo u dabaaldegaynaa in xirfadlayaasha, injineerada, pilotyada, civil aviation dadka ka shaqeeya oo dhan, garoomada intaba, in maanta dowladda Soomaaliya ay siin karto shahaado, shahaadadaas oo laga aqoonsanaya meel kasta oo caalamka ah. Bishii Juun 18-keedii 2018-kii waxaan xirnay centerkii laga maamulayay hawada Soomaaliya ee Nairobi. Maanta waxay la mid tahay maalintaas oo kale, 12-ka bisha labaad 2021-ka, waxay la mid tahay maalintaas oo kale. Waxaan soo gaarnay ganacsato Soomaaliyeed oo raba waddankooda inay Wareegaya waddamada dariska oo ay kala yihiin registration qofku sameeya. Maanta ganacsatada Soomaaliyeed diyaaradaha soo iibsada ama soo kiraysta, waddankoodii hooya iyaga oo jooga ayay registrationkoodii ka helayaan. Pilotyada Soomaaliyeed ee laysamada meelaha kale ka haysta, soo buuxiya shuruudaha looga baahan yahay ee dowladda Soomaaliya u baahantahay u dejisay, waxay helayaan laysan ay ku duulaan adduunkao dhan laga aqoonsan yahay oo pilot oo waddan kasta oo adduunka ka mid ah laga aqbalaya ayay helayaan. 2017-kii mar aan la kulmay shaqaalaha u shaqeynaya Somali Airlines, waxa ugu horreeyay ay weydiiyeen waxay: "Goormuu soo noqon doonaa Six Oscar?" Maantaan taagannahay, Six Oscar wuu soo laabtay. Six Oscarkii ugu horreeyey waxaan u reserve garaynay waddanka, qayb ka mid ahna Somali Airlines ayaa loo register gareeyey. Laakiin runtii shirkadda Hala iyo Freedom waxay ka qayb qaateen soo celinta Six Oscarka, waxayna oga qayb qaateen shirkadda Freedom oo ka register garaysan waddan weyn oo dariska ah oo civil aviationkiisi uu dhisan yahay ayaa waxay go'aansadeen inay soo xiraan, ay dib ugu celiyaan laysankoodii oo yidhaahdeen: "Waad mahadsantihiin, maanta waddankeenna ayaa registrationkii bilaabay oo la aqoonsan yahay, isagaan ka qaadanayna." Shirkadda Haala diyaaraddana diyaaraddii ugu horreysay ma aha ee ay keenaan, waad ogtihiin, laakiin waxay hakad geliyeen soo gada iibsashadii diyaaradaha ilaa iyo shuruudihii annagana laga rabay dowlad ahaan aan soo buuxino si ay diyaarad aan u register garayn karno. Markii aan u sheegnay inaan diyaaradaha hadda register garayn karno oo waxyaabihii nalooga baahnaa internationally oo dhan aan la kulannay, ayay diyaarad soo iibsadeen. Kuwo kaloo badanna way soo iibsanayaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Allah u barakeeyo. Waxaan rabaa inaan halkan ka qiro roolka ay runtii ka geysteen Xasan Xaaji iyo tiimkiisa AOC-ga, qolada la yidhaahdo isutaga ganacsatada diyaaradaha, iyo Professor Ibi iyo tiimkiisa oo shaqo qabto, laakiin runtii mar kasta u taagan sidii loo horumarin lahaa duulimaadka cirka iyo waxyaabaha la xiriira. Dhammaantood runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan runtii halkan rabaa inaan aada uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo na siiyey runtii gacan qabasho aada u weyn. Gacantaasi oo sida aniga aan ugu mashquulsanahay wasaaraddan iyo hay-adda duulista rayidka iyo isagana ugu mashquulsan yahay, juhdi badan ayuu geliyey inaan hawada soo celino. Wuxuu la socday step by step meesha aan marayno. Wuxuu ka shaqaynayay intaasi inay noo soo laabato hawada. Markay soo laabatayna sidii aan regulationska u dhisi lahayn. Waxaa la sheegay ganacsatada inay lacag badan gelisay in ay diyaarado soo iibsadaan. Dowladda Soomaaliya inaan meeshan soo gaarsiino regulationska, qaybta shuruucda inaan soo dhisno, lacag aada u tiro badan ayay ku bixiyaan. Diyaaradda Somali Airlines hadda la sheegay inaan ku bilaabi karnay lacagtaas, laakiin waxaan door bidnay horta inaan dhisno aasaaskeena oo aan dhisno hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Runtii waa nooga mahad celinaya arrintaasna madaxweynaha uu mar kastaba u taagnaa. Ra-iisul Wasaare Roble markii uu yimid, isagana wuxuuna tusay in uu la socday markii horeba, uu hore ula socday hay-adda duulista rayidka iyo meesha aan marayno. Haddana ilaa iyo maantadan aan ka wada hadlaynay sidii hore loogu sii wadi lahaa, oo runtii isagana wax alla waxaan ooga baahannahay oo kaalmo ah iyo wixii isaga uu gartaba nala garab taagan, haddana juhdi badan ku bixinaya sidii airportada dib loogu dhisi lahaa, airportada waddanka oo dhan. Waxaan rabaa agaasimayaasha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, uu ka mid yahay Saciid Cali Jaamac Iyo Cabdulle inaan runtii aan u mahadceliyo ayaan runtii rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo xirfadlayaasha aanan managerada iyo directorada midnaba ahayn ee xirfadooda ku joogo, la-aantoodna aynan marnaba aynan suurogeli lahayn. Dhalinyaro yaryar Soomaaliyeed aqoon leh, innagana wixii training ah oon siin karna si levelkan aan usoo gaarna aan siinay. Kabtan Burhaan ayaa ka mid ah oo halkan jooga, oo la-aantiis runtii aynan marnaba suuragal aynan noqon lahayn in aan maanta Six Oscar aan soo celino, suuragal ma noqon lahayn. Waxaa jooga rag iyo dumar tiro badan.